War assalaamu calaykum hablo, waan idin salaamay. Maanta waan siira dhex yaalaa, timahayga way iska rifrifan yihiin, waan arkaa, like I'm not well fixed. Jeans baa kay gurigan ku joogaan gashanay. Maxaa la yidhahdayey, waxaan rabay maanta inaan ka hadlo backgroundkana iska ilaaba. Alicia daawanaysa filin caruureed. Marka waxaan rajeynaya lakin codkayga inaad aniga si wanaagsan u maqli kartaan. Waxaan rabay horta inaan ka hadlo. Anigu waxaa xaqiiqdan jecelahay inaan ka hadlo. Ma jeceli nolosha maaragta perfectionka ee khatarta maaragta, maalinba cajiibkan ayaa noloshayda ka warrama buu la yidhahdo. Taa anigu ma jeceli, xaqiiqdan jecelaha. Maanta markaa wax baan doonaya inaan idinla wadaago. Taasay ka mid tahay, maxaa la yidhahday, maalmaha aan iska yara niyad jabsanahay, qalbadu iska ka yara jabsan tahay, iyadoon wax weyn oo igu dhacayba aanan garanaynin baa jirta. Waa mini depression, calaamadaha lagu gartaan idiin sheegaya. Okay, waxaad dareemaysaa oo kale, waxaan iminka dareensanaa shalay iyo maanta oo kale iyo daraa toole, waxaan dareensanaa inaan waxba doonayn inaan guriga ka qabto, inaanan shaqo doonaynin, inaan igu adag tahay inaan magaranaysa telefoonada dadka ka qabto. Waan nacay dadkan telefoonada isoo wacayaan, xataa ma doonayn inaan la hadlo. Xataa social media waan ku jiraa oo inta ama TikTok baan daawanayaa ama Google baan wax ku qorqorayaa ama kolli de waxun baan ka egeegaya, laakiin qofku markuu isoo waco ma doonayn inaan la hadlo. Taas waa calaamada koowaad ee lagu garto, ma doonayo dad kale oo ila hadla. Midha kale meesha waxa weeyaan, marka kale gurigayga aad baan u nadiifiyaa, waan kacaa, gurigaad hagaajinaysa, wax walbaad hagaajinaysa. Ma rabin inaan kaco. Mana ahayn daal jir ahaan oo i haysta, may ahayn, waa daal wahsi wahsi maskaxeed oo i haysta. Just ma doonayo inaan kaco. Waan iska like waan iskala bixiyey, waan gam'ay, waan soo toosay. Anagoo hurdo habeenkii oo dhan si wanaagsan u seexday baan haddana seexday, oon haddana soo toosay, oon haddana iska caajisanaa. Midha kalena waxa weeyaan, xilligadaasoo kale waxaa igu dhacdoo kale mustaqbalka ma aragtay. Markaan anu ka fikiro, waxaan ahay qof hopeful oo markaas rajo weyn ku jirto. Rajooyinkaasoo kale baa iska kaysoo xidhxidhaa. Waxaan is irahdaa, khas meesha xuna jaamacadeed kusii socota waa 24-ka saac lamiyada faa'iida leh, khas waxba ka faa'iidi maysid meeshaad kusii socotid 24-ka saac. 5 sannadood, 5 sannadood, 5 sannadood maadaa gaari karay na intaad iskaga tagto, wax adiga ku anfacaya samayso ayaan is irahdaa. Waan fikiraa oo intaad shaqo yar iskaga tuurato oo magaranaysa 8 saacadood oo maalin kastaad iska tagto, shaqadaada iska samayso, online course yar ka qaado, waxaan ba iskaga tag. Waa negative thoughtskayga, dhinacayga negativeka ay garaacaysa ma aragta. Wax wanaagsanba ma arkayo markaa, wax wanaagsanba ma arkayo. Haye, marka waxaa dhacday, ninkayga baan u sheegay, waxaan ku dhahay, "I'm feeling low," waxaan dareensanay inaan yara low ahay. So wuxuu igu yidhi, "Ilmaha baan isku dayay inaan hayo oon kaa xajiyo, laakiin waan hiifayaa isaga laftarkiisa." Taasna waa calaamad ugu garto qofka aad jeceshahay, aad waqtiga kale u dhawaansho iyo la joog badan aan tusii lahaa, dhibaata igu tahayba inaan lasii warwaramo. Calashaan iminkoo kale waxaan doonayaa inaan teleefonkayga iskaga jiro, Soomaali buuqayso, TikToka buuqayso inaan dhageysto. Markuu ila hadlo, laba jeer hadal weydiyo, waxaa leeyahay, waxaa noqonayaa like that, inaan xanaaqo. Ma fahmaysaa? Maxaad horta su-aalaha naga weydiisaa? Su-aalahaas ay dhibaya. Waxa kale ay dhibaya waxa weeyaan kicitaanka intaan cunto samaysto. Taasna way igu adag tahay. Iminka saddexdii cisho lasoo dhaafay, maalin kasta waxaan order garaysanayay cunto oo la yidhahdo cuntada lasoo dalbado ayaan soo dalbaday. Waxyaalahaas waa depression, way ku dhacaan dadka, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inaanay u fiirfiirsanin waxaan waxay yihiin. Ku yidhahdaan, "Waa iska caajisanay maalmaha, waa iska caajisanay, hormoon daal baa malaha yahay," ma garan karaan. Waxaan oo kale waa depression caadiya weeye. Laakiin waxa igu kalifay depressionkan ayaan bilaabay inaan ka fikra markaa, what could be, maxaan noloshayda raadinaya oo iga maqan oo maalmahan murugada igu maqan baan is idhi, waan isweydiiyey anigu. Taasi waxa weeyaan waan soo helaynaa. Markaad soo hesho, wax halka koowaad halkaad ka bilaabi karto. Waxa iigu wacan walaalay, walaalayaalow, sorry, July waanigan meeshii modelinka dharka la xayeysiinayay ku biiray. Haye, July markaa maadaama dharkii iyo magaranaysa soo bandhigayo, dhuubnadeeda soo bandhigayo, waxay igu yidhahdeen, "Waa inaad 15 kiilo meelaha ay kaa daadegtaa." Haye baan idhi, waan ballan qaaday. Markii 15-kii kiilo baan isir ha kaa degto. Markaad cuntada ka fikirta, ha cunin aad istiraahdo, cuntadii baan cunayaa. Like waad gaajoonaysaa, waad cunaysaa, habeenkii baad cunaysaa, kan baad cunaysaa, kan baad cunaysaa. Miisaankaygii waxaa igu sii korodhay 2 kiilo. Miisaankan ahaa 2 kiilo oo kale igu soo korodhay. Markii 2 kiilo igu soo korodhay baan niyad jabay. Niyad jabaan ka qaaday calashaan anigoo rajadii noloshayda wixii aan ugu jeclaa arkaya oo like saa iigu muuqato modeling careerkaygii, oo haddana just because aan naaxay aanan ka fadhiisan karin. Marka anigu intaana muraayada isku eeginba, dadka social mediaha iga daawadaan baa igu comment gareeyaan, "Eeg, way naxdeen, eeg gacanteeda, look at her arm, like gacanteeda fiiri, eeg jirkeeda, alla calool bay yeelatay." Markaasaa waxaan qaaday insecurity, kalsooni darro waxaan qaaday aanan xataa soo duubin calooshayda. Right now iminkaasaan u fadhiya xataa eega, like goorma idinku dambeysay Asmo intay xidhato samaysaa? Because kalsooni darro yar baa ayay iga soo raacday halkaa.
Kalsooni darradaas markaa xoogaa igu jirtay, maalin kasta adna maskaxdayda ka fikiri goorma miisaanka iska riday, goorma miisaanka iska riday, anna isyaro cuncunay, in maskaxiyan isyaro cuncunay, en arko haddana inaan mar walba ama cunto dalbanayo, because anigu iminka meesha jaamacaddan dhigto, maxaa la yidhahdaa, meel oo vegetarian iyo waxaasi baa noo furnaan jiray berigii hore oo cunto laga cuno, caafimaad qabta laga cuno. Meeshii waa la xidhay. Markii la xidhay meeshii, waxaa noo dhow, meesha noo dhow ee nagu xigtaa waxa weeyaan Chop Chop meel la yidhahdo oo indha yar dadka Suudaniya garanaya, cuntada indha yarta laga cuno ee la shiilan iyo waxaa laga cuno, iyo fast food oo Burger King la yidhahdo. Laba laba Burger King baa nagu xigta. Soo qadada markay gaadho, mar kasta oo xilliga qadada gaadho, waan cararayaa, halkaasaan kasoo dalbanaya. Habeennimadiina lazy baa ahayo, naa salad jarjaro oo cuntada saladka intaad kusii ridato sii qaada isma odhanayo, because ilmihii iyo noloshii iyo saad u mashquulsan tahay baan habeenkii kala dhacayna, oh, berri baad samayn, berri baad samayn, berri baad samayn baan isleeyahay. Iminkana April baynu ku jirnaa. Marka cuntooyinkaas aan cunayo ayaa sababay inaan weightkaygu kaco, iyo maadaamaan, ma garanaysaye, kalsooni darro badan ay aan ka qaaday social media. Kalsoonida darradaas oo ah waxyaala aan uga fiirsan lahayn jirkayga, aan uga fiirsan lahayn ba marka qofku shaashada isu soo dhigo ee aad social media isu soo dhigto ayaa lagu fiirsanaya. Markaasaa la point garaynaya, bidaartaada la sheegaya, bidaar baad leedahay lagu leeyahay, calooshaada halkaasaa ku kuusan baa lagu leeyahay, surwaalka xidhneed ma arkaysa, dabaal calool bay yeelatay. Wixiibaa ku damqaya. Markay ku damqaan waxyaalahaasi waxa ay geliyeen depression. Depression waxaa la yidhahdaa murugo ayay gelisay. Marka horta I don't know, weli halkan baan iska fadhiyaa maanta. Cidiyihii aan soo samaysan jiray waa iga aragtaan. Asma cidiye ma haysato, waad aragtaan Asma cidiyihii daysay, because tabar baanan haynin aan intaan ku tago aan cidiyaha kusoo samaysta xataa, like ma haysto energy, ma haysto. Waana ku dhacdaa bini aadanka. So sababtaan u doonayay inaan idinla share gareeyo waxa weeyaan waxyaalaha mental illnesseska sidaas oo kale ee depressionka uu ka mid yahay, inaynu garanno calaamadihiisa, inay bal dadku fahmaan it's okay not to be okay sometimes. It's okay inaadan okay ahaan, inaad 24 saac ahaa aadan ahaan, laakiin waa inaad ogaataa maxaa iga khaldan, maxaa aniga jir ahaan iga khaldan, waa inaad is odhan kartaa, ma fahmaysaa? Ood is dareemi kartaa, ood is akhrisan kartaa waxa kaa khaldan ee jirkaaga kaa khaldan. Self awareness aad u noqoto, qof naftiisa yaqaana si aad u noqoto. Markan oo kale ay sidan noqoto, caawimaad baad raadsan kartaa. Markay mararkan aad sidan oo kale noqoto, caawimaad baad raadsan kartaa oo qof baad la hadli kartaa haddii aad rabti inaad la hadasho, because anigu ma ihi dadka doonaya inay la hadlaan xilligan markaan degana ku jiro, maaragtay, murugadan oo kale markaan ku jiro, ma jecli inaan cidna la hadlo, ma jecli cid wax negative ii sheegaysa, ma rabo cidnana inaan dhegaysto wax negative iyo wax positive labadaba mid ii sheegay. Sorry guys, buuq xagga dambe ka socda. Wax negative iyo wax positive ba cid ii sheegaysa ma rabo inaan ogaado, laakiin subalaan naga baktiyo. Alicia, stop it, hooyo. Marka wax negative iyo wax positive ba cid ii sheegaysa anu ma rabo, ma fahanteen? Ma rabo. Waxaan rabaa dad wanaagayga uni tusayaa, igu odhan kara "You can do it, waad samayn kartaa." Wax buurni igala hadla ma rabo, wax dhuubni igala hadla ma rabo, wax dharkii summerkii igala hadla ma rabo, waayo dharkii summerkii baan ararkay, moogtahay, hablihiis xirxiranayaan oo qurqurux badan. Gabdho saaxiibaday summerkii bay soo adeeganayaan, dharkii ay xidhan lahaayeen summerkii. Anigu miisaankayga maadaama iminka weynaaday ma garan karo. Waxaan isleeyahay ma miis maad ku guuleysan doontaa, mas dhuubi doontaa, mise summerkan haba soo iibsan bay iska badaaba. Maxaa la yidhahdaa, stress badan oo iga haysta halkii waxbarashada laftirkeeda, oo itixaan baa soo dhow, itixaankaasoonan fahansanayn, like waqti badan baan geliyey, laakiin cabsi badan igaga jirto. Anyway, cabsi badan igaga jirto. Waxaa isku kay soo galay modelinkan oon aad u rabay weligay ilaa yaraantaydaan aad u jeclaan jiray, oon arkayo imika, like farta ku fiiqi karayo oo baruur iga celinayso. Insecurityga social media igu darsamay yaa isgaadhay. Marka waad isku buuqaysaa, of course, waa caadi. Marka hadda garan maayo waxaan sameeye, soo duceeya dadka depression uu hayo ama yara down dareemay ama magarasa maskaxiyan daalay. I'm not clinical depression, clinical depression ma haya, alxamdulilah. Dadka uu hayana Ilaahay ka caafiya. Clinical depression waxaa la yidhahdaa depression muddo dheer qofka haya, ama 6 bilood, ama ma garanaysaa, chronic oo muddo dheer iska soconaya, sidan aan hadda dareensanahay oo uu qofku muddo aad u fara badan dareensano, taasaa depressionka la yidhahdaa caadiga. Laakiin anigu waa couple of days. Wixii sababayna haddaan hagaajiyo, farxadda way iisoo noqonaysa insha Allah. So soo duceeyaan idin leeyahay. Videogan waa video xasaasiya aniga iyo personally, laakiin waxyaalaha qaarkood oo qofku siduu dareemaya ah bulsho ahaanteena waa waxyaalaha inaan iska wacyigelin ay u baahan yihiin hooyooyinku ay ogaadaan dareenkooda. Sababtaasaan bilaabay inaan idinla share gareeyo. Waxaan rajaynaya inaad videogan ka heshaan. I'm sorry si yara dhex yaala, laakiin ifahma. Waan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaag hadday habeen idiin tahayna, habeen wanaagsan hadday maalin idiin tahayna, maalin wanaagsan.